Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idin salaamaya dhammaantiin meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay. Waa brotherkiini, waa channelkiini Som Channel 24. Soo dhawaada inta nooga cusub iyo inta hore noola joogtay, aad baad ugu mahadsan tihiin had iyo jeer. Iyo qofka markaas videogan haddaba uu ku cusub yahay oo just nowgan daawanayo, waxaan idin leeyahay soo dhawaada dhammaantiin. Insha Allah maanta, insha Allah, waxaan idinla wadaagi doonaa app kuu sahlaya inaad markaasi si toosa codkaad uga reebto muusigada. Yacni appab kale waxaa jira aan kasoo hadlay oo channelkayga haddaad dib u raadiso aad ka heli karto, oo markaasi sida macnaha muusigada iyo codka loo kala reebo. Maantase waxaan ila wadaagi doonaa appabkaasi aan kasoo hadlay app ka duwan. Appka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Moises ayaa la yidhahdaa, halkan oo idinkaga muuqato Moises. Waxaana ka heli doontaa Play Storeka. Waxaa geli doontaa Play Storekaaga ayaa geli doontaa. Dadka inta badana anigoo wixii sharxay oo u sheegay haddana way soo weydiiyaan intee lagala soo degaa. Play Storeka ayaad kala degi doontaa. Halkaasi waxaa ku qoreysaa Vocal Remove ayaa ku qori doontaa. Vocal Remove markii aad ku qortana, waxaad arki doontaa appkii halkan inuu yaalo. Moses the Musical ama Musicals app ayaa la yihahdaa. Sidaa ujeedada anigoo iisoo degsan yahay. Kuwo badanaa jiraan oo markaasi yacni codka iyo muusiga lagu kala reebo, laakiin kan waxaa idin dhihi karaa waa kan ugu wanaagsan oo markaasi codka aad ku reebin karto. Marka insha Allah markaasi oo la soo degtid, qaabka uu shaqeynaya waxay tahay sida tan. Marka hore wuxuu ku leeyahay Google ku xir ama waxaa ku xirtaa Gmailkaaga. Madka marka adiga kuu fudud ama Facebookkaaga, midka kuu fudud ayaa ku xiri kartaa. Marka waa iska easily qaabka loo isticmaalayo. Hadda waa taabsan doonaa oo gudaha ayaa u gali doontaa. Gudaha markaa u geshidna, wajahadan kuma keenayo oo waa soo register garaynaysaa ama waa soo macnaha Gmailkaaga ayaa kusoo xiraysaa. Gmailkaaga markaa kusoo xirtana, wuxuu kuusoo gudbi doonaa halkan. Aniga hadda labadan hees ayaan soo qaatay. Marka adi markaa soo qaadanaysid, waxaad tagi doontaa halkan, makuusoo dhigi doono oo labadan shay ayaa halkan ugu imaan doontaa ama labadan hees. Marka halkan pluska ayaa tagi doontaa oo aad ku dhufsan doontaa. Kadibna wuxuu ku geey doonaa gallery. Wuxuu ku dhigi doonaa kala dooro new playlist iyo new song. Marka new songigaas ayaa dooranaysaa. Marka wuxuu ku siinayaa import from error iyo files app ayuu ku siinayaa. Labadan shay markuu ku siiyo, waxaa ka dooran doontaa files appkaas ayaad ka dooran doontaa oo qeybta hoose ah. Qeybta hoose markii aad ka dooratidna, waxaad ka dooran doontaa halkan ay ku qoran tahay audio. Anaga ilan maqal ayaa rabnaa audiogaasi. Kadibna waxaa ujeedaa heesihii aad la soo degtay oo YouTube-ka kala soo degtay inay halkan kuu yaalaan. Marka mid kamid ayaa soo qaadanaysaa. Kadib wuxuu kuu keeni doonaa halkan ayuu kuusoo dhigi doonaa. Hadda heestan oo waxaan ku baroobey doonaa xasuustii fanaanka waxaa qaaday Faisal Muniir. Marka waa ku dhufsan doontaa. Markaa ku dhufsatid, hadda waxaa ujeedaa halkaani in markaas uu yaalo mic ama microphone, halkaana gurbaan uu yaalo, kitaar iyo muusigada. Marka intaasba midkii aad doontid ayaa ka reebi kartaa ayay la micno tahay. Marka anaga waxaa rabnaa muusigada inaan codka ka reebno. Sidaa ujeeda, codka marna waa dheereyn kartaa, marna waa gaabin kartaa. Marka haddaa eber ka dhigto oo nullkaas aa ka dhigto oo zerodaas aa ka dhigto, waxay ka macno tahay in aa meeshaani ka saartay codkii fanaanka, inaad ka saartay oo kuusoo hora keliya muusigada. Marka haddii waa play gareyn doonaa. Dadka hayska weyn. Saas ayaa u saari kartaa. Maxaan leeyahay, muusigada markaad la soo degtid ayaa codkaaga saareysaa, waxayna kusoo bixi doontaa si khatara. Waxaa jirta dhalinyaro badan oo dooreysa in markaasi ay muusig keliya helaan si ay codkooda u saaraan. Marka hees walbo aad ka hesha muusigadeeda, halkan ayaa keensanaysaa, codka iska reebeysaa, kadibna muusigada ayaa codkaaga saari doontaa. Markii aad dhamaysatidna, halkan waxaad ka dhihi doontaa export. Export markii aad dhahdidna, wuxuu ku leeyahay save to device ama sharing. Waxaa ku share gareysan kartaa WhatsAppka, qof kale waa u share gareyn kartaa, ama waxaa waaya save ayaaba dhihi kartaaba.
Marka anigu waa save garaystay oo hadda mar labaad mid labaad ay noqonaysa haddaa save gareeyo. Marka waa intaas, sidaas ayaa sameyn kartaa. Waxaan u malaynaya inaad fahanteen oo aad ila garateen. Aad baad ugu mahadsantihiin. Videogaanina xaqiisa ka ilaabina inaad like garaysaan. Wixii markaasi dheerad ahna waa idinla soo wadaagi doonaa, insha Allah, hadduu Alla yiraah.